Canhu. Qofka mu'minka ah mahma uu adduunkan uu haysto wax waliba, lacag badan, guri qurux badan uu degan yahay, gaari qurux badan uu wato, wax waliba oo shubahaad iyo shahwaad ah, waxaa loo baahan nafsadiisa inuu xakameeyo, uu ka celiyo waxyaalahaas, inuu xabsi geliyo. Ama kan kaafirka wax waliba uu iska samayn karaa, wax celinayo ma jirto kan gaalka ah. Hadduu gaalnimadiisana uu ku dhinto, wax kale kama horeeyaan ilaa cadaab mooyaane. Laakiin ama qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay kista yar ee maalmaha yar oo adduunka uu ku nool yahay inuu nafsadiisa xakameeyo, uu ka celiyo shubahaadka iyo shahwaadka, suu aakhira Rabbi caza wajal waxyaalaha uu diyaariyo, wax walba ee nafsadiisa ay jeceshahay, iyo sidoo kale maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa qatara calaa qalbi bashar. Wuxuu Rabbi caza wajal uu u diyaariyey aakhiro inuu ka fikiro, inuu isdhaafiyo ma ahan aakhiradiisa adduunyadan yar aan joogno. Rabbina caza wajal wuxuu leeyahay: walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhira ayaa kaaga fiican adduunyada. Marka maalmaha yar adduunyada aan ku nool nahay, shubahaadkii, shahwaadkii, wax walba xumaan ah aan ka celino, aan ka xabisno nafsadiina.